Qof cabsanaya ay tahay gurigeeda ay caawa ka qaxday. Walaalay, maxaad samayn kadhaa adigu? See u xallin kadhaa arrintan maamada adiga?
Walaalo macaanoo, run maa la rabaa misbeen?
Run.
Asiila ilaa laga cabsadaa roon qabriyaada sugaa mugtaa horta.
Si fiican.
Aabbahay wuu kulul yahay, laakiin aabbahay waa laga qaldan yahay. Ani intaas waa warkii.
See looga qaldan yahay?
Waxaa loogu qaldan yahay lacagoo dhiibtay, wax looguma karinin, baahiyaa luu dilay, maxaa la haayey, gurigiyaa laga buriyey, jiif xumaa ku dhacday aabbahay. Anoo gabadhiisa haddaa hadlo korkeygaa luu baadilaa, haddaa ana hadlo waxaa laleeyahay aabbahaadaa la jirtaa. Ilaa maantana asoo waxba ogeen, dagaal ogeen, social media loosoo fadhiistay, social media lagu jaafeeyey. Dee waa kulaana qofka bini'aadan waay. Ani maanta waxaan ahay markay iga sheegtay qolka Oozil saama uu ooyo.
Si fiican.
Marka qofka aboo waa kulaana cabtaajir.
See marka arrintii ku xalinaa? See adi caqli kula?
Ninka ragga waxa uu necab yahay xaaskiis inay ceebeyso.
Si fiican.
Ma fahanta adi?
Si fiican.
Maantaan is aabahe waa ilaaka ayada ninkeetu ay iiga aqoon badan tahay.
Si fiican.
Ninkaada waxa adi oo cunugaaga oo ogeen aa ninkaada adi ka ogtahay.
Si fiican.
Laakiin waayahan dambe wixii ka qaldan ma aqaanay, qaabkeeda dhanba wuxuu noqdabo qaab aroos aroos inuu dhaqanto.
Aroos aroos.
Iideen u taalaani ilaagseetee waxaa sheegayaa inaa aabban
Aroos aroos miyaa dhahda? Aroos aroos.
Aroos aroosa.
Macnaha maamada miyaa nin kala baratay baa ka wadaa?
Maya, ma ka wadi.
Ha.
Yacni dhoocil iyo dhoocil had isoo arooseen ma is cacahayaanoo, ma is ajaafeysahayaan ma is waxyeeshmayaanoo.
Si fiican.
Saas camal.
Okay.
Way caynay, ciddiisaa kuu soo yertay, ciddiisaa kuu soo yertay.
Soo qabta maamada, way soo gashay requestiga, soo qabta.
Soo qabtaa, ciddiisaa kuu soo yertay. Ciddiisa ada hadday xun yihiin ciddiis maxaa ku daba dhig?
Si fiican.
Ana cabtaa jiroo dadka igu fikirid maba ahanba. An ninka ma xumo. Ciddiis ma igu xumo. Ana ciddiis dhan maba aadaay ban as hadduu jecel yahay asaaba heesnaaba. Hooyadee waxaa waaye ayeydey cayne, eediyaasheey cayne, adeeryaasheey cayne, maxaa lahaa dadkii dhanna isku kormare. Ayeyda waxay leedahay sharmuutay oo sharmuutada dhashay, khaniisoo khaniiska dhalay, habartaa way kusoo sixirtay, adoogaa way kusoo sixiray. Dee habarkee wax afkeed ka baxa wax loo adkeysan kara maan ama caasidee soo qorkiina ama iska dhaafkiina, I don't care.
Si fiican.
Maxaa idinka khaldan? Ana wixii runaa sheegaa, intan muu eexaa, intan muu eexaa, labadooda bay dhaleen. Maxaa inta markii hooyaday aa ku dhahay aabbe intaas kusoo samey, intaa kusoo samey, ma qarini ani su-aasha ibeediso kaagama jawaabin.
Si fiican.
Laakiin ma yeelay aabbe la dulminayna ani.
Okay, see marka arrintan ku xallin karnaa adoo raalle?
Ana arrintan waxaa ku xalin karaa arrintan horta hooyaday iidaa inta soo gaarsiisay, ma fahanta adi? Aabbaha cidow heesti ma lahan, cidow ku dheganaayna ma lahan. Maxaa la dhahaye, way baxday, gurigay aaday, gurigay ka tagtay, gurigii gabdhaheeday aaday, banaanka iid habeen hor ee ay seexisay ka burisay laba saddex habeen banaanka oo soo jiifaa oo hadda jiifiyaa oogu tagaayaa kasoo kicinaya ma heesto. Qolkeeda hadday kasoo buriso oo soo baxaa, waxay iida ku sameyso qaataa, dharkiisa dee banaanka oogu soo dharkiisa taa banaankaa loogu soo farjiyey, woo aruursada waxuu ku shubtay sanduuq meesha yaaloo ku shubtay. Adi marka ninkaa maxaa ku daba dhiga adi? Waa u ursanee, way u ursanee, way u ursanee. $15 oo tuura, waxay leedahay $15 maa lacag lagu hungur lagu kariyaa, ilmaha hungur ma u karinays, asna subaxii oo jiifa wax ma u karinays. Ninkaa waxay ku leedahay tuwaakoo cunaa, jaadoo cunaa, 30 sano camal ee isqabaan. Maxay u arki weysa tuwaakadiis iyo jaadkiis ee hadduu arkay aabee social media inta usoo fadhiiskay oo u dhex ceebeynay?
Yaa soo dacwooday labadiinna, maamadii adiga?
Ayadaa soo dacwootay.
Fara.
Qolka oozile iga wacday saake.
Abto, way maqlaysaa? Abto, way maqlaysaa?
Hayo, silaa laga cabsado.
Abto, way maqlaysaa?
Dabadii xaasayna kala sharmuutooyin.
Waxaad samaysaa, aabbaha haddii bannaanka lagu tuuray inaad soo dhaweyso aabbaha aad soo qaadda, xaq baad u leedahay, lanna aabbaha waa aabbahaagii ku dhalay. Laakiin waxaa la rabaa adoo aabbaha soo qaadanaysa oo aabbaha meel cidla aan kaga tegaynin, xaqii hooyadaana inaada halmaamin oo hooyadaana aad mataqaanaa aad iyadana garabka siiso.
Labadaada marka ay kaa arkaan aabbahana inaad kaalmaynayso, hooyadana aad mataqaanaa aad soo jiidanayso oo dhex aad u ahaato. Laakiin marnaba ha yeelin aabbaha bannaan kaa jiifa inaad adu aad mataqaanaa aad guri gasho ood ka seexato aabbaha oo bannaan kaa yaallo.
Aaboo, mid maku dhahaa hortaan mar?
Ah.
Horta waxaa la yidhi ragsi wax u dhehi qofna si u qaat, ma fahanta adi?
Sidoo kuu dhameeye. Midda kale, dadkan mentally sick-ga ee ku jira ee commentiga soo qoraya caasi caasi gabadha ku haya, sick baa tihiin, dad xanuunsan baa tihiin. Idinkaa caasiyaal, orda dantiina qabsada, meeshan laydinkama rabay.
Markii dhageenso, horta hooyaday halahaanay rabtay weligeed waxay ku fikiri jirtay inay social media soo fadhiisato oo aabbana ee dhahdo saas waaye, kan waaye, ana ay u cabsiin jirtay Soomaali weyn dhanaa kuugu diraayo, cid dambo wax ku siinays malaan, ma fahantaadi?
Ku iman diray muud gal oo
Marka
Codkaaga lama maqlo dee, lama maqlo codkaaga. Codka kor iska hagaaji, haddii kale dadka muudka
Hooyaday weligeed waxay dhihi jirtay social media ku fadhiisana, social media ku waceebeynaa, waxaa tahaa Soomaali u sheegaa inaa maxaa lahaye waa guuraa, anaa ixumee rabtaa Soomaaliya, waxaa taa u sheegaa. Marka walaalo, ana aabahee dulmi maku raacaay, hooyadeena dul kuma raacaay. Ninkii igu nacaay ama ninkii igu jeclaanaay aniga kalama jecli. Garbey laba malaaga aa saaran, hooyana ma ilagaleyso, aabbana ma ilagalaayo. Inkastoo hooyo aabba ay ka xaq badan tahay, balse aabbahaagan xaquu kugu leeyahay. Markay arrintu run taagan tahayna, waalidkaaga runtaa loo sheegaa, dushana waa la aadiyaa. Aabbahayga ani hooyadee inuu dilo kama ogolaanayay, mana ka ogolaadi, waana ka celiyaa. Laakiin hooyadee haddaa fiiriyo marmarka qaar say u dhaqmayso, ani ninkeyga ma u dhaqma lahaynaa taaganahay. Aabbana hooyo wuu ka qaldan yahay, ayadan hooyadee way qaldan tahay. Gabdhaheeda warkeedeena soo qaadataa, wiil kaloo gabarka weyn ana iga weyn qab warkiisay soo qaadataa. Hooyaday aabbee way kusoo diraan. Ani runta rabbiyaa igu jecel. Wixii caasi soo qoraay, wixii baari soo qoraay, ani horta idinkama jecel, aqoonba idinkama liyo, dadka idinma maba idinka kasaaya. Intaasaa idin leeyahay. Midda kaloo xigtana, ana haddaa caasi ahay, hooyaday haddaa caasi ku naqdo, aabbahe 20 jir qoorta
Aadanow, maamada soo celi. Aadanow, maamada soo celi.
Ma fahamte? Ma fahamta aboowe?
Waa dhacday.
Maanta haddaa waalid
Ah, laandheer atee ku soco.
Maanta hooyada haddaa caasi ku naqtid, aabbahaada guri ma u jooge? Aabbahaada garab ma kugu siinayo inaa hooyadaada caysid? Kuguma siinaayo. Runtaa la isku sheego, ma kugu siinaayo ani, ma fahante? Marka aabaheyga wuxuu ku qaldan yahay, walaal, waa u sheegaa. Hooyada waxay ku qaldantaan waa u sheegaa. Nin 24 sac hooyadiis la caynaayo oo cidiis la caynaayo oo la waxyeelaayo oo asan lasoo burinaayo oo see rabta ka yeelinayso, dee runta dadka bilaadanka ama jecla beena rabtiin, beenna ma igu imaanaysin, ama idhal ama ha idhalin.
Xaliima, adi si fiican baad ku socotaa, jid fiican baad ku socotaa, hadalkaagana waa qurux badan yahay.
Waa waana kaa leexana ani, ma fahanta adig aboo? Fiiri, aabe wuxuu dhalay hooyada 13 ruux ee ka dhashay. Waxaa waaweyna hadda qangaareen: Nuurto, Maandeeq, Yaasmiin, Xaliimo, Farxiyo, Cabdi Cabdulaahi iyo ani. Inta haddee kasoo horjeeskaa, anna ma kasoo horjeesnaa. Ilaaha idinku dhaariyey, Soomaaliye, maa Ilaahay ka cabsitiin.
Maxaad u tiri hooyaday aabbaha 40 sano?
Xaliima baa hal su'aal ku weydiin karaa adoo mahadsan.
ku dhaleen oo 40 sano.
Xaliima.
Ee.
Abaay macaan, hal wax ma kuu sheego, ma ku weydii karaa? Aabe maadaama oo ku dili jiray markaa yareed, ama ka cabsanaysaa oo isleeda ama uu ku dilaa? Soomaaliya wax dadka ka celiya mal joogaane.
Abaay, Abaay, dhageyso.
Haye.
Horta ani horta maxaa lahaa, cid wax iisoo yareysato Ilaahay uunta ma lahan jirdil baran.
Waa dareemi karaa walaa, si fiicana kuu dareemoyaa.
Ma fahantaadi?
Si fiicana, Xaliima, kuu dareemoyaa.
Laakiin ani waxa warkeyga uu taagan yahay waxaa waaye, abaayo, hadda ininka hooyo waaye, hadda kistaan yar ani hooyada istaan caas waalideen waa maleedhahooyo.
Dadkaa iska dhaaf adig, sabuuradda dhan ha fiirin, ha fiirin weligaa.
Marka aabbahay dhageyso.
Markaa leef ku jirto fiiri Xaliima, fiiri fiiri Xaliima.
Aabbahay haddaa dhaho aabe dhageyso abaay, ani ilmaa korinoyaa.
Sabuuradda dhan ha fiirin, sabuuradda dhan ha fiirin. Haye, ku soco.
Ani dhageyso, ani ilmaa korinoyaa.
Haye.
Afar caruura ii joogto. Afarkeyga caruur maanta haddii waalidiinteeda kasoo horjeesto, waalidiinteeda aan caynay, aaba ma qabo, aabaheyo nool aaba ma qabo haddaa dhaho, hooyadeeyo nool hooyo ma qabo haddaa dhaho, aabaheyo nool
Maamada soo celiya.
Maamada la soo celiyo, please. Haye.
Maamada la soo
Haddaa aabaheyo nool aabahey aa caayo, hooyadeeyo nool hooyadey haddaa caayo, hadhowtii meesha waxaa imaanaysa awoobahood iyo ayeeyadood ma aqoonsanaya, ma fahanta adi?
Hadda hooyo aabe heshiisii.
Idhagaas, heshiiskiyaa kuu soo haray.
Maya, maamada la ii soo celiyo horta.
Maamada la soo celiyo, please.
Heshiiskiyaa kuu sheegaa.
Okay, Xaliima.
Ma abti, abti, soo dhow abti.
Xaliima Abti, may maqlaysaa?
Abti, si fiican baa kuu maqla.
Abti, waa ku salaamay.
Habaryan, muudka Waxbay rabaa inay ku hoos dhigaan buugga caasinimadoo beenbeenay rabaa inay
Ka qaad. Maya, waxaa horta odaygaas hadlaya waa kala hadla, kala hadla, hadalka kala hela. Marka qolka Marka ayna ka tago inaad isku dhex yaacdaan, nidaam samaysta tiimow seeda.
Abti, waa ku salaamay. Abti, horta aad baan kuu salaamay. Arrintanna hoos baan ka dhegeysanaya wax badan. Waa dadaashay. Waxaa isku dayay barnaamijkan inaad dhamayso, dad kala dhex gashay dadkan. Marka arrintan xaajada hadda ma sii wadaysaa oo odaygii ma la soo celina, carruurtii qaar ma la waday, ma keenaysaa, mise arrinta inaad gunaanud aad ka samayso oo dadkan aad xal ka gaadhaad rabtaa?
Abta, horta arrintan public ba imaatay.
Ah, waa saas.
Annaku maanaan keenin, ayakaa iskeenay. Canjeelana Soomaalidu waxay dhahdaa say u kala koraysaa loo kala qaataa. Gabadha iyo hooyadeed baan marka hore heshiinaynaa, kabacdina odaygaan u gudbaynaa. Odayga inaan aragno sharaf bay noo ahayd. Odaygu waa iska oday Soomaaliya weeye, wax ceeba hadeertaan oo aan ku arkayna ma jirto, inkastoo waxoogaa madax adeeg uu jiray. Maamadii hooyadaheeda la soo celiyo. Maamadii gabadheeda markaan isku qalbi dhaqno yaan odaygana u gudbaynaa, hawshiina halkaasaan ku gabagabaynaynaa.
Ah, sax way markaa si fiican baa
Wixii maadaama social media ay imaadeen, gabadhi waa Xaliima, waa gabar tiimkan ka tirsanayd oo nala joogtay. Ama ii aan dhamaysta Xalim, Xalim aan dhameeyo walaal, waan ku siinaya. Gabadhu gabar tiimkan la joogtay ahayd, muddo gurigaan nala joogtay. Ma jeclaysan ayadii hooyadeed inay ishagtagaan. Waalidka waad u gardhigan kartaa, laakiin inaad waalidka caydada hajuuntid waa ceeb iyo fawaaxish. Walaashay hadda cidna ma caayin. Hadday hooyadeed maqaalafo noqoto, gabadha runta u sheegi karta waa ayada oo wax tusi karta. Okay, maamadu waxaan u dareemay aniga dhibaatooyin fara badan oo markii ay yarayd lagu soo sameeyey yay rabta hadda inay aar goosato. Hadda aar xilliga aar goosashaday ku jirta. Ha baasha waa inaa fahantaan moogta. So odayguna wuxuu isleeyahay booskaagii hore goormay naagta kugu soo baraarugta oo baasha waa inaad horta saa baasha u fahantaan Soomaalay. Odaygu marka hore wuxuu ahaa libaax halkaas dhogortiisu qalalsan tahay, laakiin hadda waa libaax dhogortiisu qoyday wey. Way fahanteen ba?
Xaqiiqada abta waad heshay, waa tabta exact saas sheegtay wey.
Waa aar qoyey wey, aar qoyey. Marka 80 iyo 50 dhurwaa waa ka fiican yahay. Waad arkaysa siduu u hadlayey maamada. Marka waxaan leenahay Haa, maamada odaygu cabsi cabsi wey.
Odayga cabsi cabsi buu ahaa.
Cid u geli karta Ilaahay baan ku dhaartay oo shawladiisa geli karta inaan laaray. Okay, hadda yadan dee dadku inay kala dhammaadaan isqaba iyo in ay is mataqaanaa wanaag iskula noolaadaan waa labadaa un. Hadda marka gabadha hooyadeed ii soo celiya, gabadhii hooyadeed baan xaal isku xaal marinaynaa. Waxaan leeyahay qolalka kale oo dadka caadiga inay imaanaya familada noocaan oo kale ha uga faa'iidaysanina wakhtiga iyo waayaha. Lacag yaroo aad siisaan dadka ha iskugu dirinina, dadka heshiisiiya, wanaag ku dhammeeya wixii kolley haddaad shaqaynayseen wanaag ka dhamme, ha u isticmaarinina dadkii. Siidaa walaal.
Cabditaajiro, mid maku dhaca?
Siida.
Warkaas hataa dadkaa meeshan saarna u sheeganaya walaalayaalo an Ahee, wiil la dhalayaa ahee, hooyadee haddee wax iga dhibsatay ma gacmaheedaa ka badanahay?
Hadal saa rabto hadal. Maya.
Iskooba guriyaal hadday iisoo qaadato igu jijibiso, ma iskoobah inaa u qaataa ku garaaca ane?
Maya, soo qabta, laakiin maamadii way ku jirtaa.
Inay TikTok iisoo fadhiisato, i cayso, waxaan ahayn ay igu tilmaanto, ani midaasee horta aadaa oogu xumaaday, ma fahanteen?
Soo qabta.
Ana cidaa
Ii dallaca maamadii gabadheeda isku kay ag fadhiisiiye.
Oo cidaan wax u heystana malahan.
Sida.
Maanta sumcadeeda iyo sharafteeda maanta hooyadaa ku cayaaraysaa isma dhehaynin hooyadaada.
Hadaad u baahato booska waad soo saari kartaa, ruux waad dejin kartaa.
Maya abti, iska joogo.
Ma fahanta, Cabditaajiro?
Ku soco.
Reer hataa maanta waxay gaarto hooyadee inay filo wacdo ee dhahda Xaliimo kuuma dhaqmaysa, ha guursanin maanta.
Adi Philip lamo waxaa tihiin.
Okay.
Maanta hooyadee
Bas bas, ii kaadi marka maamadan u dhiibaya. Maamo.
Waxaan rabnaa inaan arrinta xallino kowdhe. Wax walba waan dareemi karnaa annagu dad intaasoo garood soo naqay baana. Okay, marka adigu qof muslina oo gar qaadanaya ma tahay?
Haa.
Oo rabo garteeda inay qaadato?
Haa.
Gartaadu gar weyn weeye. 2000 oo qof baa ku dhegaysanaysa. Qof ay 2000 gartiisa dhegaysanayso waa dad aad u badan weeye. Ilaawe iyo luglaawe iyo mid muumin ah iyo mid qaatile, mid dad soo dilaanna daawanaya, umul iyo naag uur leh, ilmo carruurah mid haysato iyo hooyo aan ilmaba wadanba yaa horta na dhegaysanay.
Sax waa.
Gartaada haddaa artid maama inaad dad dulmin, annaguna dulum cidna kulama rabto. Marka waxaan rabnaa horta marka koowaad inaan adiga iyo gabadhaada madmadowga inu ku dhex jira aanu ka wada hadalno, kabacdina odayga u gudubno. Waan dareemi karaa adugu waad qaxda caawa, toos baad u qaxda, sooma?
Haa.
Naftaadaad u cararta.
Nafteygaan u carari.
Odagaasaad ka baqday inuu bakeeri kugu jabiyo.
Aa, waaba igu jabiyaa, anoo inta dhan oo idilaa igaraaca.
Okay.
Qofoo iga cabsada male.
Mar dambe si aysan u dhicin gartiin annaka xalinayna. Diyaar waad u tahay wixii xal ah, sooma beel?
Waxaan diidanaya wala qof muslim ee weligay ma kasoo horjeesanin, war ma ka diidin.
Gabadhaadan ma jeceshahay mise mugdi baynu ku kala dhex jira? Seed u aragtaa gabadhaadu inay ku eedayso oo ay dhahdo odaygay bannaanka u saarta?
Gabadhayga waaye, waa jeclahay. La dilaayo, wax walba lagu sameynayaan ugu dulqaadanayay. Nin kastoo iida dhibaayaan ka dafeecay, dagaal walba iyo iida gashaan horyaalo u ahay. Ilaa ka maanta social media ayadaa i dhex keenay. Shalay ayadaa cadkeyga dadka u duubay. Ani cadkeyga markii dadka loo duubay oo maanta gaargacanka markii soo watay leedhahay, "Faadimo, gabartaada warkaanay kaa soo duubtay." Anina haddaan xaafidaan tagaayaan dhahay, anaa haddaan leef soo galaa, waa isdafeecayaan dhahay. Waxay iida social media ani cadkeyga ay u soo dhigtay ayadaa ka jawaabaysaan dhahay. Haddii fayuuska haddana ani xaggeyga uu ka galayaan dhahay, meel xun uu ka galay, ilaaka ani fayuuska maka yeelayaan dhahay. Soomaaliyaana kala bixinaysa aniga ida. Soomaali hadday dhahdo Xaliimo waa ka khaldan tahay, qaladkeyga waa qaadanayaan dhahay.
Okay maama, si fiican baan kugu dhegeysta, maasha Allah, Allahu akbar. Okay, haye, waaya hadal hadal muxuu ahaa Xalim?
Jiro maanta dhan hadal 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 haddii las dhoo walaalo, meeshaan wax ka imaanaa malaa. Meeshaan neeg ma joogaan lama qof oo jin ah.
Warka iida ku hadlaysaa naxdin naxdin laba iida hataa.
Ani waa kuu sheegay.
Sida.
Maxaa lahaye kii hooyaday shalay anoo leef ku jiro ayadaa igu imaaday leefka, ayadaa caaytantay, caaytantiyaa laga duubay inay ani sharmuuta igu tilmaamaysi, ilmey wecel ku tilmaamaysi, wixii dhanaa laga duubay, wixii dhanaa laga shoobay.
Shaah Sonkorta igu soo batay iyo riinji.
Qorigii istaagtay lagama naxee.
Shaah koob riinji. Biyo igu soo shub, brother.
Ka naxin.
Si fiican.
Social media anina video kaa duubay kuma soo hordhigin.
See rabtaa marka adu Xalimo, Xalimo, see rabtaa?
Tag baa horteedoo jiiftay.
Ani dhageyso, ani
See rabtaa inaan adigu hadal, see rabtaa?
Ani inaadeer waxaa rabaa ku sheegaa oo maanta qalbiga ku jiro. Waxaa raboo qalbiga ku jiro marabtido inaa
Ii sheeg waxa qalbiga ku jira.
Ani guriga iiga baxay dhahday inaa gurigeed aaga baxo oo ani ilmaheyga guri ijaarano oo gurigeed aaga baxo. Maadada oo ugu horeyso, maadada xigtan hooyadee waaye, way dhashay, waxaa u haysta malahan. Ayadana hadee wax igu haysa ka iskii cafiso. Ilaaka guriga kan ah ma ownoolaa rabi, mana owloonaa dooni. Ani iidana waxaa isku haysana malahan. Iidii aabaheen way isqabaan, anay iska kee dhaleen ilma, ana iga yar, ilma aniga webeena iskee dhaleen. Ama hashiyaano ama ha dhaafaano, aan dhexdooda kuma jiri. Ilaaka markay runta meesha imaado oo ala ka cabsi ay imaado, aabbana hadduu qaldan yahay waa qaldan tahaa dhahaa, iyada hadday qaldan tahana waa qaldan tahaa dhahaa. Ani warkeyga laas waa.
Okay, seer ku xalinaysaa marka waaya ilaa ma hooyadaa baa rabtaa inaa guriga uga guurto adi? Sabab?
Sababta waxaa waaye guriga ilmaheyga maku nabad qabaan, ma fahanti?
Been badanaa.
Horta bal ma okay waaye, hooyo waaye israali geli waaye, waad guuri doontaan, hooyo raali geli.
Ani hooyaday hadday iga tobanayso 114 iskii cafis.
Lugaha iyo
Ani khaniiskaas Ozil lahaa qolkiis inaa ku raaligelisaa kama barbin baani.
Maya xali, ani aad fareen dhisaana waadna ogta weliga kuma xumayn.
Qofka Muslimka ee maba la caayabo.
Maya.
Kaas ay waa adi hadduu lacag kuu gado, lacag kuuma gadi karo.
Maya. Fiinji bas, fiiri fiiri walaal, horta fiiri, hooyo afar iyo tobanka boqolka Maya maya maya, naga daa, dad wax isku diraa ma rabna anag.
Muslimka dhan saas lee wacaysaa.
Hooyo 14-ka iyo 100-kaba Xalima anay igu qaado, asxaabta hoos joogta ku qaado, lugaha ka shumi si aan ugu gudubno jaranjarta labaad oo noor taagan oo iyadii odayga.
Moobeelka maa kasoo dhexbaxa meesha joogta maa oo
Maya, qadarin macnaha salaan u saar, iscafiya si
Ee waxaa dhacda xumaa iga qabta 114-ka iski horta maya, horta fiiri Cabtaajir oo taas inti ku dhihin horta midaa ku dhaca Cabtaajir. Horta maanta hooyaday waa ii girta, ma fahantaadi?
Si fiican.
Sharmuuto igu tilmaantay, waxa aan ahayna igu tilmaantay, anoo nin qab inaa nin kale guri keenay igu tilmaantay, inaa caswaalideen igu tilmaantay. Intaas inaa ii wareyskidaa rabaa. Caswaalideen waa da tiri caaw qolka aagtiga intaan ummadda igu soo jeedis waa inaa iga
Inaa lilaahi waa inaa ilayhi raajicuun.
Bas maama, haye, eedda a ku soo eedaysay, eedda a ku soo eedaysay gabadhaada maxaa ka jira? Inay dhilo tahay, inay mataqaanaa nin kale ay soo gashatay, inay caasi waalideyn kugu tahay? Runta sheeg.
Ani Dhilo ma dhihin, dhilo ma dhihin ani.
Yaa maama. Haye.
Ayadaa hooyadayga walaashayga intay wacday oo ninkii filigaanga la dhahay iyo asi iyada isla hadleen, waxay dhahday dhilada dhilada dhashay. Hooy habaryarteeda waxay dhahday fila inay raaligeliso jilbihiis ay ku oysaan tusaa. Xaliima hadday raaligelin rabin, hadda adaa iwactiyaan ku qadariyey.
Taas maba
Markaan adiga ku qadariyey, qadarintaadaan ku joogaa, qadarinta Soomaalida iyo fiirseesaan ku joogaa, dhalinyarta wiilasha walaalaha i wacdeen qadarintoodaan inta ku joogaa. Xaliima ani qadarin igama rabto, waalidnimo igama rabto, hooyanimo igama rabto, aytiin dambe igama laha. Habaryarteeda ay intay aflagaadeysay dhilada dhilada dhashay, dhilada habaryartaas dhashay waa hooyaday ani i dhashay.
Taas habaryar ii maahane, iga dhaaf, ha igu soo dhisin.
Marka Xaliimo warkeeda meel iska dhig. Raaligelin ana hadda anoo hooyo eh markaa idhahda gabadhaada iyo ada waa idin raaligeliyaa, raaligelinta waa qaatay.
Si fiican. Maya maama, see marka ku dhammaynaa arrintan? See isleeda waan ku dhammayn karnaa oo adigu aad ku xaysibi kadha?
Hal mar abo.
Ayadaan raaligelinaa, ha iga raali haato 114-ta cayda ana aan cay.
Okay, marka caydaas ma waxbaa ka jiray mise xanaaq waalidnimaa kaa keenay, maama?
Beenteeda waay, beenteeda. Caydaas dhilo maba dhihin baan iidaaba hooyaday dhilo dhahda haddana ayadaan raaligelinaa, ha raali haato.
Maya. Maya. Maana isfaham. Maya, soo laabo maama, fiiri, waxaan ku dhahay adiga gabadhaadu waxa aad ku sheegtay xanaaq baa kaa keenay oo qof waalida wax
Ma dhihin, ma dhihin ani dhilo.
Maxaa tiri?
Dhilo ma dhihin ani.
Maxaa tiri adigu maxaa tiri?
Ani waxaan dhahayba ma jirta, ayadaa camirnuus.
Maxaa gabadhaada
Ay, waa ku soo waca. Ma waa ku soo waca.
Gabadhaada Caasmi ahaa Ozil hadaa.
Iga qabo telefoonka noo.
Cabtaajir soo qabanoo filo soo qabo.
Caasi muslimkaa kuu soo qoray.
Okay, fil
Ehelkaa kuu soo qoray, Soomaalidaa kuu soo qortay caasi.
Fillo Beella maadaama ay mood ku jidho, fillaan u dejiyey. Soo qabsa fillo.
Filo daj adaa tira caas waay.
Okay, marka maama isag marka gabadhaada wiilkan cusub oo isbarteen.
Saxdig lee kaa rabaa ani.
Fillaha la soo qabtay mise
Caas waalideen inay tahay Soomaali dhan ha ujeedame, caas waalideen kale maa la raadina.
Maya maamada.
Caasi waaye, caas waalideen waaye. Ani waa u sabraayay, way caynaysa, wax walba igu sameynaysa. Soomaaliya mar hore caasi soo dhahday aan dhahay gabadhayga caasi.
Dee maama waa nugu kor qaadan meeg, please.
Ilaa hadda ayadaa banaanka i keenay. Waxay banaanka igu keentayna caawa inaan ku caddeeyay, maanta inaan ku caddeeyay, beri inaan ku caddeeyay diyaaraan waaye.
Meeg ha nugu kor qaadan. Inay muud ku jirtay u qabtaa.
Xaliima caas waalideen waaye. Waalid ma cesho karo.
Waa wareey, waa wareey maamada.
Qofay waxaas inta male qof wax sii ma kala jeclo.
War maamada
Maamada saara, maamada waa
Dadka muslimka oo dhan qofkay aragto way cayne, afkay la Xaliimo caasi waalideen waaye.
Maamada dhooqay waa dhooqaysa.
Caawa anaa niile hadday caasi ahayn idinkaa
Waalidkaa ku sheegaa horta, hal waalidkaa ku sheegaa. Ani hooyaday markay xanaaqdo wacli oo guriga kaba iga daba tuuri jirtay macnaha marmar
Hooyadeed mihiyo anaa hooye ahaa, su-aasha iga bilowda waxaa idhahda hooyo gabadhaada iyo adiga inaan idin xaliyaan diyaar u ahay.
Marka ilmaha
Maya. Maama maamo, maamo inay ku jirtay u qabtaa mood caaday u dhooqaysa.
Hayaan ku dhahay. Ayadaa u jeesatay hooyadaa ii weydiiyey.
Maamada aad bay u dhib badanta markaan fiiriyo.
Waxay dhili igu dhahday. Caas waalideen waay waxaan ila weydiiyay.
Maamada ha nafista, ka leexda noo. Maamada xanaaqsantee.
Ah, dhegeysaa, nafis, nafis, hadal maama.
Nafis maamo, gabadheedii waa ayadaa 9 bilood caloosha ku qaadatay cunugteedii waa.
Okay.
Fillagaan ii soo qabta dadka xilalka. Ama soo dhowow, ma rabo hooyo Soomaaliyeed baa tahay, khalad iyo saxba adaa iskale, ilmaha ka saartaad u canaanan kartaa. Su'aal daacada marka haddaan ku weydiiyo, wiilkan hadda aan soo qabtay afhayeenka ah waa wiil jileec ah.
Ani hadal kale ima dhinmo.
Maya, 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 su'aal baan rabaan ku weydiinaa, iga jawaab. Wiilkan ma ka xuntaa inuu gabadhaada guursado, hadda guurka isku ballansadeen, mise Waad ku faraxsan tahay?
Maqlaa.
Ma ka xun tahay mise waa ku faraxsan tahay?
Waa idiin maqlooyaa, waa idiin maqlooyaa.
Aada guursado ma ku faraxsan tahay mise waa ka xun tahay?
Aa, waa ku faraxsanahay.
Ma adiga asaga ma wax dhiba ina ka dhexeeya?
Ani asa dhib ma ii geysanin, laakiin inaa iida warka uu ku aamusunayninoo waxay dhahdaba sax uu dhaha ayaa la sheegay. Oo asagana uu aamusi karin weliba.
Uusa ayada aamusan karin.
Ma aamusi karo.
Okay, ii kaadi marka maam. Hadda si aan ugu gudubno odayga xaajadiisii, gabadhaada raaligelintii ay ku raaligelisay ma ku qanacday?
Maba i raaligelinin, anaa raaligeliye. Cabditaajir, see wax kaa yihiin adi?
Waa maqlayna annaga inay ku raaligelisaan maqlayna. Qadkaa kaa xun, mar kaleaan kuugu soo celinaynaa. May maqlaysaa, Xaliimo? Maamadaada minjo iyo madax.
Xaliimo, Cabditaajir.
Ah.
Xaliimo maanta habaryarteeda dhilayay dhilada dhashi dhahday, habaryarteeda ha raaligeliso.
Seedaa, Xaliimo.
Taas cumriga inta ka dhiman.
Habaryarteeda ha raaligeliso.
Taas cumriga inta ka dhimana maraaligeli doonon, cumrigeega inta ka dhimana jiro hataa maraaligelinayo taas.
Waay, sabab?
Maraaligelinayo taas ani.
Hooyadaasoo kuma dhalin?
Aan hooyaday ay dhashiidaa raaligelini wae, taas ma raaligelinayo ini habaryartee taas.
Soo hooyadaa labaad, soo hooyadaa labaad maahan, oyeydaa ma dhalin?
Maya, maya, ini habaryartee tahay mooda taas maleebo khasba habaryartee maa, maxaa dhacay?
Maya, maxay ugu adag tahay? Maxaa dhacay? Maxaa walaal dhibka jira waa maxay, walaasha?
Habaryartee maa taas, ani man raaligelinaay.
Maxay kugu samaysay?
Mara mama maba kasaay, dadka ma kasaaye, maleebo khasba weligee.
Been badanaa.
Okay, ma raaligelin ma bixin kardha ayeeyada aad ku waxaas ku tiri?
Ayeeyadee macaan, ani muu gafin, haddii waa u gafkalee lahayna ha iga raal naqato ilaagseetay habaryar waxa lahaa ma kasaay ani oo la sheegooyo.
Habaryar waxa la dhahaa ma jiro miyaa, maama?
Arkin be maleynaba habaryar kala sheego weligee maba arkin be maleynaba.
Beenaa sheegay.
Habaryartaas xaggee joogtaa?
Cabditaajiro waa kuu wacaya, habaryar way jeedaay.
Xaliisa, kiiskan meesha yaala idii gabadheeda hadda eegaa jooga maxkamadii, qofka maqan maxaa loogu xiraa qofka jooga?
Kabaran abaay, waa waxaa isku soo shushubeen waaye adiga dadka in leegu diro laisku
Qofkaan maqan ha layska daayo, maamadiiyo gabadheeda hadda ayaga ha heshiiyaan horta, ayagaa wax dhex yaalaane, qofkii qalad lana qaladka ha la saaro.
Hay, ma kasaay habaryartaas ani.
Okay, waayahay, hadal maamo se haye hadal. Gabadhaas ma joogtaa la yidhi, guddigu ma joogay leeyihiin gabadhaas, labadooda ha is raalli geliyaan. Marka adiga in lagu raalli geliyo diyaar waa u taha soo maaha? Oo lagu dha naga raali noqo, diyaar waa u tahay?
Haye.
Maxaa dhahda, maam?
Waa ogola.
Seeda Xaliima, bilow maamada raalligeli oo dadkoo dhan oo ku maqla.
Ha iga dhibsatay hooyaday, 114 ha iga raala noqoto.
Haye, si fiican, si fiican u raaligeli, si fiican, si fiican.
Maya, hadda 114 boo qur-aanka waaye, wax kabeemaa jira.
Maya, macnaha faahfaahi, hooyo saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan.
Hooyadee hadday wax iga dhibsatay, hooyadee macaan ay dhashay intaanay isoo korisay, hadday wax iga dhibsatay, 114 dartiisa ha iu cafiso.
Hooyada inay social media ku jirta ma ku qanacsan tahay mise inay ka baxdood kula talinahay?
Social media ha ku jirto, gabdhaheeda horseedooda ha ku jirto, xareedtaan ha caawiso, social media ha ku jirto, ka bixin ha ku jirto.
Okay, maama, raaligelintaa ma qaadatay?
Ilmo yar qaaduu qaatiyo darmuusaa la jabiya, see adiga gabadhaada curaddaa iskugu keendiri karaan ciyaal yareero aa shalay dhashay? Maxaa qaldan?
Waa wecelo, waa wecelo, way ku faraxsan yihiin, beri markay keento kor kusoo fadhiisa ay dhahayaan.
Ciyaal aan waxba kuu tarayn darmuus bay heblaayo jabisay. Maamoy, dagaalku inuu laba cunug oo yarar ka dhashay saaka waa dhegaysanaya. Maama, ilmahaada ayaa la isku keendirin.
Ani raalliya ahay, hooy.
Gabadhaada yaa lagugu dirin, hooyo macaaney. Qofka kuu qaraaba garabka kuu ah ayada waaye, qofka dukaankaas kuu dhex fadhida waaye.
Ani waxaan ku haysta mala, hooy.
Haa, marka hooyo gabadhaada cafi, naagahan gadaal kaa afuufa oo nimankooda hoosta kaga jiraan.
Iska
Gabadhaadaas banaanka kuu taagan, hooyo.
Cayaalka iska canaanaan dhaha ayadaa inay wax garaacdo.
Yay kugu dirin odaygana dee idinka isqabtiin.
Maamadan horta maamadan Maskiin waaye maamadan.
Maamada maamo maskiina waa, naagahaasa hoosta uga jira maca gurigeed waa ka rabay.
Maskiin waaye. Gabadhaana Gabadhaana maskiin waaye, dadkan dan weliba dan fiican.
Macnaha maamo Gabdhaha lagama wado kuwa dhasha ma aha.
Aadana wax yar Abo, wax yaraan rabaa inaan sheego, wax yar, idinkoo mahadsan.
Gabadhan maskiin waay, hooyadan hooyo iyadana maskiin waay. Labadan qof laba qof oo dun wanaagsan waay oo weli damiirkooda uu nool yahay, laba qof oo weliba la dhibaateeye waay. Waana gabadhan waa raali gelida hooyadeed, gabadha caasi maaha.
Wallaahi.
Maamadan raali garayntu way qaadatay.
Maandeeq Hadda taleefanka aan idinkala hadlaayo. Maandeeq. Maandeeqa iska leh taleefanka, maandeeqna mujeedaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha taleefanka leh maandeeqaa lahaa. Maandeeq, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xaliimo say u jecleed waa yaabay ilmaheeda markii hooya igabada idhiyaysa naagta u haysi waaye maandeeq. Maandeeqna shalay warka guriga ka dhaca Xaliimo iidaa wacday.
Heshiisii ayaga dhan heshiisii maamo, waxaa lagaa rabaa fiiri, ilmaha heshiisii Gabdhaha heshiisii maamo, reerka dhan waa inay heshiiyaan.
iidaa warka shiishiyo meedii keentay.
Midda kale waxaa la rabaa maamadan maskiinta Soomaaliya ama ha lagu farxo ama ha lagu naxo, qofkii xoog leh xabagta goosta. Maamadaas waa maskiin, gurigeedana hadda way ka maqantaa. Xaliimo waa inay maamada guriga ku soo celido, odagana ay kala hadasho.
Ay xamaalataa maamada, gaarigacan ay wareejisaa Bakaaraha.
Waa ogahay inay xamaalato, laakiin fiiri, ammaanku abaayo wax weyn waa.
Abaay, mid miidin sheegaa, mid miidin sheegaa.
Fiiri, dumarka waa dulman yihiin, maamadan waa dulmantay, maskiin waa.
Halo.
Xaliima, maamada soo celi, adooga kala hadal haddii maamada iyo adooga dhex gal.
Idhageyso abaay, mid ma kuu sheegaa?
Hee.
Fiiri, ada hadda mitil soo qabo, mitil adaa kaa soo qaaday.
Ani iga soo qaadbo, ani waa idin dareemi karaa.
Adii hooyadaada isdagaasheen.
Maya, maya, horta maya, aan Xaliima, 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 dhegeyso. Haye, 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 ku soco.
Waxaa fahansiinaa saddex gabar, afar gabar aa ku joogtiin maanta. Haddii adiga hooyadaada isku dhacdiin, gabdhaha maxaa la rabaa, baay?
Inay idin dhexdhexaadiyaan, dhexdhex ka ahaadaan arrinkan.
Mooho.
Haa.
Hadday hooyadii mobile u furayaan oo kaal TikTok imaal dhahayaan, kabaran?
Ma fiicno.
Waa family ceebays.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maandeeq saaka ayadoo diideysa anaa xoog ugu galay.
Gabar maamadan iyo odaga hala dhex galo, arrinku halkaas ka quruxsan tahay.
Maahan abaay, mideed kale dhegeyso. Aan horta gabdhaha agteeda waa ka dhinteen, walaalahayga ma ahan, anigiiga wax naga dhexeey ma lahan. Dadka kama kasaay, been ku sheegaya jidka haddii ku arkay inaan
War aabbaha u soo noqo, aabbihii habartaan warkooda soo gal, iska dhaaf gabdhaha.
Meedkooda ma tegaay, meedkay ma imaan karaan kuwaas. Saddexdaas gabar iyo anagaba tacsiin hataan iskuma imaanayna, waa balan aa nafteeda aa ka qaaday. Hooyadee waa raaligeliyey, hooyadee iyo aabeen inaan isku maslaxeeya isku diyaaya.
Okay, Xaliima, Xaliima.
Haa, hooyada dilin hooyada.
Xaliima, dhegeyso marka, waaya dhegeyso Xaliima.
Cabditaajir, hal mar ma la hadli karaa Xaliimo?
Ha, hadal walaal.
Assalaamu calaykum walaashay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu abaa.
Xaliimo abaayo, hal midaa rabaa inaan ku dhaho. Hooyadaada horta hooyo waa hooyo, hooyo garteedana waa gar, qaladkeedana waa gar. Hooyo weligeed
Mid saas aa u leeyahay.
Sug macaanta, sug. Hooyadee hadday gacanta iiga jarjarto, wallaahi inaan still lugahan ku shuminaa because waa hooyaday.
Been baa sheegaysaa, beenta jooji.
Ani wallaahi warabulkacba.
Naa ma ahana qof gacan laga jar laguma shumiyo, caadi u soo dhaqanka Soomaaliga xukaa naga
Wax ay igu samayn karto hooyaday maanta ma jiro.
Weligaan soo qabo koro ku dhooya.
Wax lagaa Nolosha adduunka waxaa meel lagu gaaraa ducada hooyada. Hadday khaldan tahay u dul qaadatid oo okay maama iyo yani ducada waa la xadaa, ducadana hooyada intay nooshahay la xadaa. Wallaahi yaa ha ka shalaynin, wallaahi ha ka shalaynin. Hooyadaa waa kuu nooshahay, dadaa hooyadood u nooleen. Ha ku fiicnaato, ha ku xumaato, ha ku samaato, waxay ku tahay waa hooyadaa. Ayada ku dhashay 9 bilay caloosh kuu soo qaadi. Maanta uu caasi kartaa, wallaahi maskaxday way diidi. Adiga maanta Soomaaliya joogtaa, aniga UK aan ku dhashtay. Ciyaalsay wallaahi nahay, unukasay wallaahi nahay. Aa maanta managi suurtagal mabanaga aha, walow hooyaday walow aabahay. Kow, labo, awootaan goyna iyo heblaayaan goyna. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam waa mamnuuci, waa silaturaxma, ma jari kartid.
Ma aba anu kuwaas horta igula talinin. Aan qolkaaneet uma imaanin wax eh. Ani horta kuwaas walaale ma ahanaa ku dhacay.
Ma qasbi kartaa, kuma qasbi kartid.
Insha Allah adiga Ilaahay adduunyada meel
Miina, waqti baan ku siinaa ku hadasha, ha ku qasbi. Ha ku qasbin yaa, ha ku qasbi. Ha.
Gabadha dee Xaliimo ha kula hadasha halkan.
Adiga waana walaaltinimaan ku siinoyaa adduunyada wax loo meel gaaro.
Maya, ani waxaa rabin in la sheego dhan ma rabo.
Ani qasab meehane, wax qasabna ma jiro, bes talo.
Ma naga dhexeeya ani iyo kuwaas.
Xaliima, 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 si dhegeyso. Waxaa adiga xaq kugula laba qof, aniga dad kale dhan kuguma qasbay, ma fahanti?
Haa, laba qofaa xaq igu leh.
Haa, laba qof waxaa kugu leh maamada. Marka tala yar baan siinaa maamo, dadka isku kindirhaya ciyaalkaaga midna ha dhegaysan, midna dhegayso kuma dhaayo, laakiin kulligood wada dhegayso. Qofki qof kugu diraya bax ku dheh. Odayga hadda markaan fiirshay siba u ad adkaa, laakiin ciyaalada ku wareejinaya oo meeshaan ku soo gelinaya, maama, way kaa waa khalad. Dardaaranka marka Ma ciyaalka ku dhahaya orod meesha tag, khalad waa.
Ani cayaal ima wareeji karo. Reerkan 10-ka ruux reerkan kartida aan ugu soo dhalay aan qabaani. Adeegii ani 10 ruux aan kusoo dhalay.
Maya.
Asoo weliba afar naag ila guursaday.
Qof kartile Qof kartile oo aad adag oo codkara inaad tahay way kaa muuqata, waa kuu qiray.
Hooyo karti leh inaan ahay. Aan aniga 12 ruuxaan u dhalay aan ku dhahay, labana waa duugi, 10na afka adduunyay joogtaa. Waa saddex wiil, wiilashu way yaryar yihiin.
Okay, marka maamo okay maama Okay, aan waxa u gudubno.
Waa toddoba gabar.
Dhegeyso. Aan u gudubno marka, sug, danta aan u gudubno. Maamo, ma wax caawitaan annaka aan nooga baahan tahay jira annaka?
Aniga inta idinkaa igu wacay, gabadhaan danteeda igu wacdeen, danti gabadha igu wacdeen, waa idiin imaada, waa idiin qadariyey. Wixii kala agtiin waaye. Ani wax kaloo ani haddaan idin dhahayaanba jirin. Gaarigacankaasaan ku xamaashtaa ayaan ii dhahay, waan ii sheegay baana markii aan ii sheegay gaarigacankaasaan ku xamaashtaa. Gabadhaas gabadheyga waa.
Saaka lacag Saaka lacag imisaa qolka oose lagaa siiyey, maamo?
Lacagaa lee aruuriyey 100,000 oo kaash ah, 200 oo koolis ah leysiiyey, ma aqaana ani.
Maam, waxaas lacag badan ma dadka qolka ku saarteen ayagaa lacag u go'aysaa, ma
Ma 200 oo ma 200,000 bay ku siiyeen oo koonis?
Maya, 200 oo giftiyaa leegu dhuftay, lacagaa leesiiyey, waa leega farxiyey.
Waa 200 oo kun.
Dadaa diyaarada iyo libaaxii i siiyeen.
200 oo
Waa leega farxiyey.
Haye, hadda ma faraxsan?
Marka Dadaa aa meesha hooyno, haa, waa ku farxay. Dadkaas waxa waaye hooynimay ii soo dhaweysteen, hooynimayna wax ii siiyeen.
Okay, social media ma ka bixi doontaa mise waa ku jiraysaa, maamo?
Ani wax ii sii ma dhihin ilaa hooyo. Walaahi hooyo, ani maba aqaani mobile sida loo isticmaalo, mobile weyn ma aqaani.
Yaa ku soo keenay meeshaan marka hore?
Mobeelka anaa lugaheyga kusoo doontay maanta, anaa dhahay Xaliimaa social media ii fadhisee, mobile haleesii leefaa furanaay.
Okay, Xaliimo, maadaama maamadii ay noo soo rukuucday oo ay tiri hawshii oo dhan wataas, ma noo ballan qaadaysaa maamada inaan la dilin? Waa arrin yaabe.
Midaa ku dhaca cabtaa jiro.
Ha.
Horta wax waa ballan qaada haddaa dhaho wixii ee dhacaan, hortaan beenaa sheeg mogtahay.
Haye.
Aniga guriga waa ku guuri rabaa, iyagaa guriga ku heraaya ku dhaqmooyo, wixii guriga ka dhex dhaco aniga ma ogi.
Mano.
Maama, gurigaas ha aadin si aan lagu dilin.
Okay, ii kaadi marka.
Cabdiyow, maamada maadaama
Okay, maya, maamadu waaba arrin khataraba. Maama, gurigaan maya, hal kelmadaan weydiin, hal su'aalaan weydiina, hal su'aalaan weydiina.
Marka kula
Su-aasha aan weydiinayo waxa weeye Maya.
Weli waa guura ay taagan tahay. Yes, Soomaali.
Maya, ii kaadi, ii kaadi. Gurigaan hadda aad degantiin maadaale mise odaga iskale? Yaa iskale?
Cabditaajira, waa kiro, maamadaana bixisa kirada.
Dee baxdhe, odayga meeshaa ka baxade, see u dili karaa maamada? Ka saar.
Aahoy.
Ma maqlaysaa? Maamada lama dili kara dey, anugu bini aadan baa nahay dey. Waa loo dilayaa maamada Xalim walaal. Odaygaan hadduu wax dilaya baxadhe, noo banaankiisa aada daadar gacdi ama guriga nabadaha ku joogo. See ku dilaa walaal maamada? See ku dilaa?
Fiiri.
Say hooyo u baqi karta adiga se see u dhihi kardha aniga ereyga hadal?
Idhageenso.
Haye.
Idhageenso buu. Inta ka hor way isku dhaceen, way kala tageen, ma fahanta adi? Ayadaa lagu heed ku soo ceshatay, ma fahanti?
Muu furay?
Baryaa dhexdooda ha igelinin, woo fure, ha soo celinin la dhahay, ayadaa soo celisi. Marka ani wareerkaas dhan ha igelinin.
Maamo, okay, ii kaadi.
Cashada ruuxeedaa baqay maskiinta.
Marka
War cidda waa
War maya, cidda libaax baa dhex fadhiisay.
Cidda libaaxa dhex fadhiya hadday kirada maamadu baxsato ninkaa iska bixiso.
aar qoyay baa dhex Okay, ii kaadi marka maamo, su'aal ma ku weydiiya?
Libaax ahaa.
Su'aal.
Wax walbo teesteena.
Kiro waay kiro guri maleyna, anaa soo kireeyey naagan $50 ku siiyaa bishii, asana markii dhiib la dhaha dagaalow kiciyaa.
Okay, waaya, sug, su'aal marka aan ku weydiiyo. Hadda ka hor odaygaan ma ku furay? Ma ku furo odaygaan baan ku yidhi. Ka hor.
Kiro waay kiro.
Haddii inaa yaa maamada codka odaygaan hadda ka hor weligaa ma ku furay?
Bil kasta iga guuraa lagu dhahaa haddii la rabo.
Maamo, codkayga marka uu ku soo gaaro odaga inuu ku furay in kale noo soo sheeg. Ma feri Xaliima weligiis ma furo odagaan, ma furay?
Furiinkooda waxaa laga joogaa be zaar ma dhanneed markuu furaay Farxin.
Ma aha, waaba oday dhooqaystaa odaga
Maya, Xaliimoy, sheekadaas waxaa tiri ma dhexgeli kara reerkan, reer isbursi waa ul baa laysu wataa guriga.
Maya, laga kaxeeyaan dhihi lahaa anugu. Aniga wallaahi maamadaas Soomaalahay, hooyadaas aan caawino. Dhegaysta waryahay, Soomaali baan nahay. Hooyada aan caawino, guri kirada aan ka saarno.
Maray ii yaryaryihiin oo hal mar i furi.
Waa maamo maskiin oo dhibana ah oo baqaysa in la dilo. Adduunka qofku waa lay dilayaa, sharciyadaa lagu baxsha.
Muud u gal.
Maama, ma joogtaa? Ma joogtaa, maama?
Haa, ayagoo yar yar iyo ahoo hal mar i furay.
Haddana mar kale miyuu ku furay mise markaa kaliyuu ku furay?
Maamada qadkaa baaba'ka.